Wadayaal, waxaan ku sugnaa waa Wajaale iyo shucuurteeda iyo kheyryadii Wajaale. Shacabka reer Wajaale oo u sii dabaaldegaya ayay ahayd 18 May oo maalin keliya ka hadhsan tahay. Daawadayaal, halka aan iminka idiga soo tabinayo waxa weeye waa Tog Wajaale. Waxaan ku suganahay dhammaan shacabka iyo shucuurtooda waad arkaysaan iyo sida loogu sii dabaaldegayo sana guuradii 32aad ee 18 May, xuska qarannimada goonigosadka Somaliland. Degme iyo gobolba waad arkaysaan. Wow, dadka waxaad moodaysaa dalkaaga. Wow, maalin keliya ayaa ka hadhsan. Wow. Wajaale iyo dabaaldegeeda, xafladda usii dabaaldega oo beritoole ka hadhsan tahay. Shicibka Wajaale oo aad shucuurtooda u kacsan tahay weeyaan oo isugu yimiday halkii kheyriyada garoonka ayaan galabta hawl iminka daawadayaal idiin soo daynayaa. Waxaad la socotaaba waxa weeyaan waa shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan, gobol iyo degmo iyo tuulaba looma kala hadhin. Wajaalana waad u aragtaan, caasimadiina tii ka socota waad arkaysay. Daawadayaal, iminka shacabkaasi waa shacabkii reer Wajaale oo usii dabaaldegaya, beritoolana way ka hadhsantay May. Wow. Tiisa lagu waa usii dabaaldega 18 May. Daawadayaal, waxaad aragtaanba waa shacabkii Wajaale shucuurtooda. Wow, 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 wow! Waryaa, calanka ma kala soo xidho qurux badana. Daawadayaal, waxaad daawanaysaaba waxa weeye waa shacabka iyo shucuurtooda iyo Tog Wajaale, sida aan idiin sheegay. Usii dabaaldega 18 May, sanaguradii 32aad oo maanta oo ah 18 May oo maa hal cisho ka hadhsan tahay ayaad arkaysaa shucuurta shacabka iyo usii dabaaldegooga. Wow. Waa khayryadii waxaan ku suganahay weli, daawadayaal.